Dadweyne aad u tiro badan ayaa isugu soo baxay taalada cusub ee degmada Daynile si ay u soo dhaweeyaan gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Injineer Yariisow oo howlo kormeera ku tegay qeybaha kala duwan ee degmadaasi. Gudoomiyaha ayaa ugu horeyn kormeeray wadooyinka uu maamulka degmada Daynile dib u dayactir ku sameeyey, kuwaas oo horay maristeeda dhibaatooyin kala duwan ay bulshada ku qabeen. Waxa uuna gudoomiyaha ammaanay dadaalada kala duwan ee lagu horumarinaya wadooyinka. Intaasi kadib ayaa duqa magaalada Muqdisho waxa uu xarig ka jaray xilli habeen ah taalada cusub ee degmada Daynile, iyadoo xarig jarka taaladani uu warbaahinta u sharxay gudoomiyaha degmadaasi Mudane Maxamed Abuukar Jacfar.
Waxaan u malaynayaa caawa waxaa meesha ka muuqata nabad. Dayniile, degmada Dayniile nabad maaha iyo dhibaa ka jira iyo waxaas cabsi aan jiranay ahayd. Caawa kolley markhaati waxaa ka wada tihiin 2 saac habeennimo in aan taagannahay waddada dhexdeeda argada meesha laga sameeyey.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa dhankiisa kula dardaarmay bulshada in ay qaataan kaalintooda ku aadan horumarinta caasimadda.
Waxaa halkan nooga muuqata in shacabku ay runtii u diyaar garoobeen inay aayahooda ka tashadaan, taasoo ah ujeeddada maamulka gobolka ah in shacabka la gaarsiiyo inay hal cod iyo hal qof la gaarsiiyo oo ay aayahooda ka tashadaan. Maanta caawa waxaan u mahad celinaynaa guddoomiye Jacfar oo runtii tallaabo lagu dayan kara muujiyey sidii barisamaadkii ahaan jirtay magaalada Muqdishona oo haweenkii, dhallinyaradii, shacabkii tan iyo galabta ilaa iyo hadda u taagan yihiin ay tusaan inay dowladda jecel yihiin, inay jecel yihiin nidaamka, inay jecel yihiin kala dambeynta, inay amniga ayaga gacantooda ku soo ceshanayaan. Runtii waa tallaabo aad loo bogaadiyo u mudan. Annagana waxaa naga go'an maamul gobolka Banaadir iyo dowladda federaalkaba sidii caasimaddan ay ula tartami lahayd caasimadaha adduunka. Tallaabadeeda iyo ifaalaheedina waa kuwa aan maanta ku taagannahay.
Dhanka kale, shirka degmooyinka gobolka Banaadir oo ah mid toddobaadla ah ayaa waxaa lagu qabtay xarunta degmada Daynile, kaas oo ay kasoo qayb galeen gudoomiyaasha degmooyinka, agaasimayaal iyo gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, waxaana shir gudoominayay duqa magaalada Muqdisho. Shirka ayaa looga dooday dardargelinta horumarinta caasimadda iyo in si hufan loogu adeego bulshada, waxaana ka mid ahaa waxyaabihii looga hadlay arrimaha nabadgelyada, nadaafadda, barnaamijka isxilqaan, canshuuraha iyo kuwo kale. Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.